ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. طيب، kitaabkan aynu akhriyi doono horta waa ka xumahay in sharixii hore ee aan iclaaniyey waa bedelay oo waxaan u bedelay mid uu qoray Sheekh Cabdilmalik Ramadaani oo ka sahlan. Marka ninkii kii hore soo qaatay matniguna ha daawado, wixii kalena halkan ka akhriyi doona insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kitaabkan akhriyi doonana dee inayna aqoon maaha, waa un isxusuusin weeyaan aan isxusuusinayno culimadii salafka caqiidadoodii aan isxusuusinayno. Marka waxaynu ka bilaabaynaa horta oon barakaysanaynaa tarjamatu alraasiyeyni waraawi canhumaa, labadan sheekh inaan wax yar ka sheegno iyo ciddii ka warisay. Ila ninka wariyey wuxuu ka wariyey labada sheekh ee raasiyeynka ah, Abu Zurca iyo Abu Xaatim. Isagana waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan ibnu Abi Xaatim, oo waxaa dhalay ibnu Abu Xaatim baa dhalay. Abu Zurca waxaa la yidhahdaa magaciisa Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim Abu Zurca min bilaadi Ray, alimaam sayid alxufaad kama qaala Dahabiyu fi siyar, saasuu yiri, sayid alxufaad. Waxaa markaa ku yaalay qaala alxaafid Abu Axmed ibnu Cadiy: samictu abi yaquulu kuntu biray. Ninkaa la yidhaahdo Abu Axmed ibnu Cadiy ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baan ka maqlay aniga oo jooga Ray, wa ana ghulaamun fi lbazaaziin, aniga oo ah nin dhallinyaro ahoo dadka dharka iibiye ah. Bazaaz waxaa la yidhahdaa kuwa dharka iibiye. Faxalafa rajulu bitalaaqi imra'atihi ana Abaa Zurca yaxfadu 100,000 xadiid. Wuxuu ku dhaartay buu yihi inuu Abu Zurca 100,000 oo xadiid uu xifdisan yahay, haddaanu xifdisnayna gabadhii waa iga furan tahay buu yidhi. Siduu ugu kalsoon yahay ninkaa xifdigiisa. Fadahaba qowmun ana fiihim buu ibn Cadiy wuxuu leeyahay rag baa marka tegay anigu aan ku jiro ayaa waxay u tageen buu yidhi ilaa Abi Zurca, sheekhii bay u tageen. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, faqaala: maa xamalahu cala alxalafi bialaaq, maxaa ku khasbay inuu ku dhaarto alaaqa? Qiila qad jara alaan minhu, hadda dhacday ya taa way dhacdaye, maxaa marka de xukunkeeda u yahay? Faqaala Abu Zurca: liyumsik imra'atahu, ha hayso xaaskiisa, fainaha lam tatluq calayhi aw kama qaal, kama furre ha haysta buui, macnaha waan xifdisanahay wey. Marka 100,000 xadiid ya. Ayib.
Waxaa kale oo la yidhaahdaa qiso yaab lahoo dee mashhuur ah bayna talabat alcilmi walculamaa, in markii lagu soo xaadiray oo uu dhimanayey ayaa dhallinyaro ardaydiisii ka mid ah ayaa maaragtay muxuu ahaa la joogay. Markaase waxay damceen inay u laqinaan tawxiidka, laakiin way ka yar xishoodeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, bal hadda aan xusuusinno xadiidkii laa ilaaha ila Allah ayay sanadkiisa soo qaadeen. Markay ugu horreysa ku dhawaaqeen buu dhammaystiray sanadkii ya man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ma garat? Intay doonayeen waa heleen, soo ma? Way heleen. Marka wuxuuna ku dhintay baa la yidhi cudurka daacuunka la yidhaahdo. Daacuunkana sida Soomaalida u yaqaanaan ma aha, shuban biyoodkii daacuun u yaqaanaan soo moogay, laakiin daacuunka waxa weeyaan waa cudur uu ku dhaco googooya oo maarata muxuu saa ay u dhintaan. Laakiin kan waxaa la yidhahdaa shuban biyood baa la ama cholera. Carabtu waxay yidhahdeen ma aqaano wallahi, idinka hadda iga carabsanay bal hadda oo nooga dambeeyey carabiga iyo raadiya. Laakiin daacuunka rasmiga ahee kutubtaad ku aragteen waa mid jirka googooyo oo maaragtay baabi'iyo. ثم قال ابن أبي حاتم: سمعت أحمد بن إسماعيل بن عم أبي زرعة يقول: سمعت أبا زرعة يقول في مرضه الذي مات فيه: اللهم إني أشتاق إلى رؤيتك. سبحان الله. Ilaah waxaan u hilowsanahay buu yidhi inaan ku arko. Muctasile ma ahayn, nin sunniyu ahaa. Muctasiladu maxay qabaan? Inaan Ilahay la arkayo, soo maha? Ilahay in la arkayo. Fain qaala lii, hadduu Alle i yidhaahda buu yidhi, biayi camalin ishtaqta ilaya, maxaad camaloo samaysay ood ugu hiloobaysaa inaad i aragto? Waxaan odhan doonaa buu yidhi, biraxmatika yaa Rab, naxariistaada. Marka inaan Ilaahay naxariistiisa aad rajayso waa camalkaaga, ogow. Ninkaasi waxa weeyaan waa Abu Zurca. Ibn Abi Xaatim waxaa la yidhahdaa Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan marka waa ninka ka warin doona labada sheekh, Maxamed ibn Idriis ibn Lmundir Alxandaliy min bilaadi Aray, isagana alimaam alxaafid annaaqid shaykhu lmuxadithiin, kaana min nudaraa'i Albukhaariy, wuxuu u dhigmay yani Bukhaari iyo raggiisa lamidka ah wa min tabaqatihi iyo tabaqadiisi, laakinahu cumira bacdahu azyada min 20 caama, 20 sano ayuu ka dambeeyey. Marka inta laga faa'ido waa garan kartaa. Kada fi siyar lidahabiy, saasaa ku qoray siyar Dahabi. Wa kaana ladayhi jaladun cadiimu nadar, annadiir dheh, cadiimu nadiir, yani adkaysi aan wax loo dhiga la arag ayaa uu haystay ninkaasi, fi sabri cala alab, inuu ku sabro dalabulcilmiga, wa taxamul almashaaq, iyo mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka inuu u adkaysto min ajlihi. Fi siyari waxaa ku qornaa ana Abaa Xaatim qaala: awalu sanatin kharajtu fi talabi alxadiid aqamtu 7 siniin. Markii ugu horreysay aan u baxa buu yihi dalabulcilmiga, 7 sannadood baan socday buu ujeedaa. Aqamtuda hadda waan u taagnaa un inaan xadiidka aan dalbo. Axsaytu maa mashaytu calaa qadamii ziyaadatan calaa 1000 farsakh. Waxaan lugahayaa ku socday buu yihi in ka badan 1000 farsakh. Farsakhu waa imisa qadam weeyaan? Waxaan u malaynaya farsakh inuu yahay 4000 oo qadam. War nimankii minhaajka akhrisan jiray ma joogaan? Ya sheekh, farsakhu waa imisa qadam weeyaan? Mise idinku hadda waa ka tagteen muxuu ahaa inaad fiqiga barataan? Ya marka isagaa sheegayaba masaafatu dalika naxwu arbaca, maya, isaga muu sheegin, 4 bilood ayuu socday sayr aljaad, yani isaga oo aad xoog jaadah baan ujeeda. Qaala uma tark waa yahay taraktu alcadada bacda dalik. Marka intaa socday kadib ma aan tirinin buu yiri, tallaabooyinkii buu tirinayaa oo u socday. Ayib, hadda qaar baa lagu yidhi mooyaane ka yimaadeen, Kuwaas inkastoo baabuur ku socdeen, waxaa laga yaabaa haddii ay maarata muxuu ahaa ay socon lahaayeen la yidhahdo sanadka haddii la yidhahdo Mooyaale ka soo lugee, cidaba ka soo lugee mayso ya. Ayib, wuxuu ku leeyahay sheekhan: wakharajtu min albaxrayni ilaa Misra maashiyan. Baxrayn baan lug kaga baxay buu, ilaa Masr aan u socday. Uma ila Ramla maashiyan, Falastiin, Ramla waa Falastiin. Uma ilaa Dimishq, waa lug waxaas oo dhan. Uma Antakiya, waa Syria. Wa Tarsuus, badday ku taallaa Syria iyadana. Uma rajactu ilaa Xims, Ximsaan usoo noqday buu. Uma ila Raqa, uma rakibtu ila Alciraaq. Kullu hada fi safari alawal, safarkii ugu horreeyey aan baxay buu ahaa buu yihi talbu xadiidka. Wa ana ibnu 20 sana, anigoo 20 jir ah. Tuwufiya raximah llah sanat 277. Wadaadkii horena waan ka boodnaye, 264 buu ahaa, ninkana 277. Marka labadaba waxa weeyaan waa min alquruun althalaatha alfudla, saddexdii qarni ee fadliga badnaa bay ku dhex jiraan. Sheekha ka wariyeyna waa Cabdiraxmaan Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibn Muxamed ibn Idriis min bilaadi الري، صاحب الكتاب العظيم والسفر الكبير والمرجع الضروري للمحدثين. Waa ninka qoray weeyaan kitaabka la yidhaahdo kitaabu aljarxi waltacdiil ee culimmada ay u noqdaan. Fahada araawi huwa alimaam ibnu alimaam leh almutarjam aanifan, ninkii hadda aan tarjamada soo akrinay wey, inankiisii weeyaan. Wa kaana qad istafaada min abiihi wa afaad, aabbihii ayuu ka faa'iidaystay, dadkana waa u faa'iideeyey. Wazaada calayhi, weliba waa u kordhiyey, dadka waa u kordhiyey. Wa hada min riwaayati alibni can abiihi wa can saaxibi abiihi wa huwa Abu Zurca. Marka waa ninkii ka wariyey aabbihii, marka waa riwaayat alibni can abiihi iyo aabbihii saaxiibkii oo Abu Zurca. Ayib, marka sheekh buu yahay, marka labadaba waxbuu ka bartay, aabbihiina waxbuu ka bartay, Abu Zurcna waxbuu ka bartay. Isagaana weydiiyey. Kitaabkan o dhan waxaa weeyaan waa su'aalaadkii isaga uu weydiiyey wey: maxaad rumaysan tihiin labadiinna? Culimmadii idinku horreysay maxay rumaysnaayeen? Marka wixii meesha ku yaalla ninkii idinku diido oo yidhahdo waa salfiya jadiida, ka diida hadde. Marka ma garatan macnaha haddamba jadiid ba Abu Zurca iyo ma fi jadiid. Allah yahdiikum. Ayib, jadiidkana war baan idinka hayaa, laakiin waa mar dambe in sha Allahu tacaala. Tarjamatu raawi alxadiis, marka kaasuu ahaa. Wa kaana mulaaziman liabiihi, ku dheganaa aabihi. ومن لطائف ملازمته لأبيه ما ذكره الذهبي في السير. Yani waa kulli carabi waa iska taqaanaane. Waxaa ka mid a waxyaalaha fiican ee laga hayo inuu aabbihii uu ku dheganaa. Isagaa wuxuu yidhi: raxala bi abi sanata 255 و200, 255 markay ay taariikhdu ahayd buu aabbahay ila baxay buu yihi. Wama xtalamtu bacdu, anoon weli biyo duulinin, macnaha aan qaan gaadhin buu ujeedaa. Falamaa balagnaa Dalxulayfa, ila reer Madiinay ahayd mogtahay, markii aanu Dalxulayfa soo gaadhnay, waa meeshii laga xidhan lahaa xajka, soo maa? Markaan soo gaadhnay, ixtalamtu, markaasaa qaan gaadhay buuri. Waa markay waxaan u jiraan Madiine iyo wax yar isu jiraan. Fasura abi, aabbahay waa ku farxay buuri, yani xaythu adraktu xajat alislaam. Inankii dee marka hore uu iska waday oo dee xaj sunno ah, laakiin markuu dee baaliq noqday xajatulislaamkii waa u hirgelay, soo ma? Wa fiihi qaala Axmed ibnu Cali Alraqaam: sa'altu Cabdiraxmaan ibnu waayahay Cabdiraxmaan can itifaaqi kathrati السباع Kathrati asamaaci lahu wa su'aalaatihi liabiihi. Wuxuu yidhi, yani wuxuu weydiinayaa nin heedhe, cilmi fara badan baad baratay sidee kugu suurowday inaad aabbaha intaasoo cilmiga ka barato? Ayib. Faqaala rubama kaana yaakulu wa aqra'u calayh. Waxaa dhici jirtay buu yidhi in isagoo wax cunahaya aan ku dul akhriyo. Aabbihii oo wax cunahaya ya ayuu ku dul akrinaya muxuu cilmigii. Wayamshi wa aqra'u calayh, isagoo socda ayaan ku dul akhriyi jiray buuri. Wayadkhulu lkhalaa, suuluhu geli jiray kulaha musqusha, daba intuu ag fadhiistuu ku dul akrinaya. Subxaana Allah, bal cilmiga sida loogu dadaalaya fiiri. Wayadkhulu lbeyta, guriguu geli jiray, fii talabi shayin, inuu wax ka soo qaato, wa ana aqra'u calayhi. Marka hadduu cunto cunayo, hadduu suuli galo, hadduu guriga galo, hadduu socdo, saasaan ugu akhriyayay buuri. Culimadii horena macnaha waxaa weeyaan akhrisku yani inuu sanad ka qaatuu rabaa, markaasuu kitaab buu soo qaadanaya ama wuxuu soo qortay, markaasuu ku dul akhrinayaa, wuu dhegeysanaya, wixii marka uu khaldo uu ka saxayaa, dabeedna hadhowna waxaa weeyaan saasuu ijaazada ku qaadanaya. Wa min xusni tarbiyati abiihi lahu ma naqalahu canhu dahabiyu fi tadkirat alxufaad annahu qaala: lam yadacnii abi atlubu alxadiida xataa qara'tu alqur'aana cala alfadl bni Shaadaan. Aabbahay iima ogolaanin buu yidhi inaan xadiidka aan barto ilaa qur'aankii aan ku dul akhriyey in aad qiraa'aadka u yaqaanay oo la odhan jiray Alfadl bnu Shaadaan. Culimmaduna caynkaasay ahayn, umay ogolayn inuu xadiid iyo fiqi isku wareeriyo ilaa uu qur'aanka barto. Xalay soo ma ahayn Abu Ibraahim ninkii nagu yidhi: waryaa, qur'aanka horta ku dadaala. Masaladaasi waxbaan uga soo joognay oo nin kasta oo qur'aanka barta bitajwiid oo Soomaali ah, anu qolyaha kale ma aan tijaabinin, oo cilmigu uusan u fududaadinin, anigu ma arag inuu iska daayo isagu mooyaane. Waxaa kaloon la yaabay nin kasta oo qur'aanka bartay oo tajwiid ku bartay carabigu waaba yaqaanaaba. Goor buu bartay sheekhu? Isagoon u qasdinba. Maxaa yeelay carabigu annagu madaxuu nagaga jira, ma garanaysaa? Waxoogaa waxaad u baahan tahay inaad dhaqdhaqaajiso baad u baahan tahay. Carabiga halkan kuu yaal yaallaa oo haddaad Soomaali tahay wey, haddaad hadda fish and chips tahay taas waa baab gaara. Ya qolyahan Ingiriiska ku dhashay waa ku adag yahay, sababtoo ah dhaqan kala yeesheen, afkoodii af Soomaali maaha. Laakiin qofka af Soomaali saxa ku hadla, carabiga halkan uu taagan yahay. Waxyaab lo dad badan oo luqawiyiinana waxay sheegeen in luqadda Soomaaligu ayba ahaydba niman caraba weeye, ayba ahaydba lahjatun carabiyatun qadiimatun daacat, lahjo carabi ahoo luntay weeyaan bay yidhahdeen. Marka waxyaalaha ay u daliishadeen waxaa ka mid ah ninka Soomaaliga haddii la geeyo caasimadaha Carbeed mid ka mid ah, sanadka bacdi yatakalamu ka ahliha. Laakiin ninka aan Soomaaliga ahayn ee cajamta kale ah, hadduu 20 sano joogo waxun buu khaldi un. Nin ba sheegayeen, muxuu ahaa, jaamacadda dhigto oo la yidhi: carruur ma leedahay? Ha, bint. Kam cumruhaa? Kabiir, huwa yaakul. Marka waa wax jira weeye, yacni Soomaalidu damaa'irta ma khaldaan, waa gar soo maha. Waxyaala kalena way jiraan oo cajaa'iba, way ka mid tahay xataa jumlooyin bay sheegayaan ku dhex lumay ee carabi ahoo laakiin wax yar laga bedelay, sida maalan maxaa jira oo kale. Maxaa jira hadda? Maxaa jira waa jumla carabiya. Maadaa jara wey, waana isku mid. Maadaa jara iyo maxaa jira farqi miyaa udhexeeya weyn? Farqi udhexeeya. Aw sheekhana, sheekheena, aw Sheekh Saciid ma baxay? Ninkaasaa idinka sheekeyn doona, isaga carabiga yaqaan, anagu waa ma garanaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah anigu waan aqaan, adigu waa taqaan, isagu wuu yaqaan, iyada way taqaan.
Waa iska carabigii un wey. Ana acrif, anta tacrif, huwa yacrif, hiya tacrif. Baleeg anaytidii soo maynaan dabaqin, yaana baray marka af Soomaaliya ku jirta. Marka haddaad Qur-aanka iyo Carabiga barataan, cilmigiina waa fiicnaanaya. Marka Qur-aanka marka in la xifdiyaa loo baahan yahay. Hadda meesha annagu aan joogno Cardiff, Cardiff meesha la yidhaahdo, wadaad khayr qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isha bani aadamka iyo isha jinka iyo shayaadiinta Allah ka duwe, oo aada looga faa'iidaystay, aada looga faa'iidaystay. Ninkaasi waxa weeyaan dhallinyaradii meesha ku dhalatay in badan oo kamid a Qur-aankiina waa xifdisiiyey, hooyooyinkoodna waa xifdisiiyey, xataa odayaashiina hadda u wadaa, odayaashiina imika u wadaa. Marka waa la baran karaa Qur-aanka. Kuwaaba hadday barteen, idinku maxaa ya muxuu yihi lan aada taabingoy ya awka taabingoy aada indaayay ya ninka aabbaha ka adkaaday hooyada miyuu u daahaya? Afkaa ma taqaanan horta. Ayib, marka haddaad Qur-aankii baratay khalaas. Nimanka hadday Qur-aanka barteen, idinka maxaa xaggee Qur-aanka idin jira? Qur-aanka barta sheekh. Ayib, intaas waxaan ku darayaa oo keliya tarjamadiisii sheekha. Saasay marka ay culimmadu ahaan jireen. Wahaakada yakunu tacdiimu likitaab illah. Sheekha dhahaya waxaa weeyaan waa ninkan la yidhaahdo Cabdilmalik Ramadaani. Saasaa loo ribaaya in loo weynayo kitaabka Ilaahay, watadaruji fi alabi, iyo in tartiib tartiib darajka soo ma ahayn jarajarada ya in kolba mid cagta saaro. Ninka is yidhaahdo muxuu ahaa ta koobaad lugta saar oo ta afraad saar, soo dhici maayo. Marka waxaa la rabaa tartiib tartiib cilmiga asaaska. Walcinaayatu bitalmiid, ninka macalinka waa inuu dee daneeyaa talmiidka oo yufariqu qalbahu awala lixifdi alqur'aan. Marka ugu horeysa qalbigiisa waa inuu ka fog cilmi baan rabaa, cilmiyaad doonaysaa Qur-aanka xifdi, wax kalena kuguma arki karo, waa inuu yidhahda ninka macallinka sheekha. Kadib markaad cilmiga barato ii kaale. Qolyahan hadda jooga haddee waxaa laga yaaba inay yidhahaan nin waa lagu waa la akhrinayo safiinaha waa la akhri, laakiin waa inaad dhegeysataan dadka culimada ah waanadooda iyo taladooda. Uma yufariqu waa yahay lixifdi sunna maadaama yargabu fi lkamaali alcilmiy, maadaama uu doonayo caalim noqdo. Marka hore cilmiga waxaad ka bilaabaysaa Qur-aanka ood xifdinaysa oo kaas saasaad marka muxuu cilmigii ku baranaysaa. Wa fiihi ayضa qaala kunaa bimisra 7 ashhur, 7 bilood baanu joognay buu ihi Masar, lam na'kul fiiha maraqa, aanan maraq cunin kulaha, cabin baa anaga dhahna soo ma ya lam naakul maraqa. Iyo maalan aklu laban, aklu laban waa garanaysa soo maha, ana aakulu laban. Dad badan baa diidan masaladaas, laakiin dad Soomaalida qaar baa caynkaa yidhahda, waana sax wey. Carabigan caynkaas waa lagu dhihi karaa, axaadiis baa ku soo aroortay. Ayib, nahaaranaa, ayib, naduuru cala shuyuukh. Marka nahaaranaasoo mafcuul buu ka dhigay, soo hormaray. Maalintii oo dhan waxaan ku wareegaynaa buu yihi culimada. Wabilleyli nansakh wa nuqaabil, habeenkiina wixii aanu ka soo barannay baanu qori jiray oo aan isqaabishin jirray buu. Oo dee intaasoo arday ah ayaa wax ka soo qortay, dabeedna waanu seed u qortay, seed u qortay, inay isleeyihiin kale wasaa ma ahayn, sidaasay ahayd. Anigu waa soo gaadhay qolyihii xerta ahaa, markii laga baxo kitaabka ayaa shamsha la isugu jeesan jiray oo markaasaa la raacin jiray, saasuu yidhi, saasay ahayd, saasay ahayd. Idinkuna sheekaysan Waxbaa laga yaaba dad fara badan hadda idinka waxaan u malaynaya inaad kuwii qumanaad tihiin. Dad badan baa hadda muxaadaraadka waxay u dhegaystaan ictisaam ma laga hadlay iyo ikhwa waxaa ma laga hadlay, ya dowladdii ma laga hadlay, Eeraan ma laga hadlay bay ku leeyihin. War meesha cilmi baa loo yimid, cilmiga baro sheekh. Marka siyaasiyiin baa ku jira, muxuu ahaa dadka wax kalaba aan doonayn, ya oo waxyaalahan un maaragtay muxuu ahaa miidiyaha lagaga sheekaysto. Xalay waxoogaa meeshaan kaga hadalnay durbadiiba meediyaha yaacaysa. Waxaas micno ma laha. Waxaa weye cilmiga waxaa la rabaa in si fiican loo barto. Waa la isqaabilinayaa. Fa aataynaa yowman wa ana rafiiq wa ana wa rafiiqun lii shaykhan, subxaana Allah, faqaaluu huwa caliil, sheekhii waa xanuunsan yahaa la yidhi. Fara'aytu samakatan acjabatna faishtaraynaaha. Waxaanu aragnay buu yihi kalluun nacjab geliyey, waan soo iibsanay buu yihi. Falamaa sana ila albeyt xadara waqtu majlis bacd ashuyuukh. Markii aan hilibkii soo qaadanay, muxuu aha kalluunkii, oon gurigii nimid, waxaa soo galay waktigii aan dhegaysan lahayn kitaab kale oo shuyuukh kale aan ka dhegaysanayn. Famadayna, dee baalkii baan iska dhiganay, waa tagnay buuri. Falam tazil isamakatu 3 ayaam. Kalluunkii aan soo iibsanay 3 maalmood meesha yaallay. Hadda tallaagadna ma jirta berigaas, ogow, meel ciduu iska yaalla. Wakaada an yandaa, dee inuu markaa uu uro oo xumaado ayuu markaa ku sigtay buuri. Faakalnaahu nayan, isagoo caydhin baanu googoosanay buuri. Maxaa yeelay waktiga la karkarinhayo waxaasay diidan yihiin, ama kitaab baa la dhegaysanaya ama waa la raacanaya. Goormaan karinaa marka anagu iska cunama, Ilahay baan leenahay. Wakaa nimankii culimada ahaa. Marka waxa ay Ilaahay magacoodii uu maaragtay u waariyey, waari maysida warakahala ma maqasheen ya awo dadkii la joogay yaa warkoodii haya, malaayiin bay ahaayeen, iyagun baa la hayaa. Waxay ku heleen waa waxaas, waa garad sooma. Lam natafaraq nashwiyahu, wakti umaana helin oo firaaqa ah oo aanu ku dubanno buuri, isaga oo ceedhiila iska cunay. Uma qaal: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad. War cilmigan lama baran karo raaxo, raaxo laguma baran karo, waa inaa u dhibtota. Wa kaana maca alxirsi ashadiidi cala alcilmi daa cibaadatin qawiya. Sida isagoo ugu dadaalaya cilmiga habeen iyo maalinba, haddana wuxuu ahaa cibaadadiisa cibaado qawi ah. Fafi lmasdar asaabiq, masdarkii hore waxaa ku yaallay buu yihi: wayurwaa ana abaahu kaana yatacajabu min tacabudi Cabdiraxmaan. Aabbihii Abu Xaatim baa wuxuu la yaabi jiray inankiisa siduu cibaadada ugu dadaalo. Wayaquulu: man yaqwa calaa cibaadati Cabdiraxmaan? Wariyaa kari kara oo awood u leh inuu u cibaadaysto sida inankay oo kale? Laa acrifu lahu damban buuri, wallahi inaan weligay ku arag buri wax dembi ah. Wa fii taarikhi Dimishq ibn Casaakir annahu qiila liabi Cabdillaahi alqaswiniy: ايش خبرك يا أبا عبد الله مع أبي محمد في الصلاة؟ Bal ka waran buu ninka Maxamed ibn Abi Xaatim salaadiisa. Faqaala: إذا dakhalta maca Cabdiraxmaan fi الsalaa, haddaad Abi Cabdiraxmaan maca Cabdiraxmaan baan ujeeda, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim wey, haddaad salaad la gasho, fasallim nafsaka ilayhi yacmalu biha maa yashaa. Iska daba soco buu yihi. Waxaad nimaad maaragtay salaadiisa, yani wuxuu si u tukado dheeraarteeda iyo quruxdeeda, fasallim lahu, iska daba soco, waxba ha isku daarin. Muxuu ahaa, meel baan ku ordaaya iyo wakti baan leeyahay iyo 300 iyo wuxuu dhintay ninkaasi 27. Kii hore muxuu dhintay? Abu Zurca muxuu dhintay, sheekhow? 264, 264 Abu Zurca. Sheekhii ka dambeeyey Abu Xaatim muxuu dhintay? 277. Sheekhana muxuu dhintay?
327. Marka saddexdaba waa min quruuni athalaatha aluulaa. Maxaa dhiman sheekh? Ayib, haddaba waxaynu bilaabaynaa marka. Maxaa tiri sheekh? Imisa ay dhiman? Oh, maa sha Allah, fiican. Insha Allah baraan ka goynayna. Qaala Cabduraxmaan ibn Abi Xaatim, waa ninkii haddaan ka sheekeynayna ee saddexaad ee wiilkii Abu Xaatim ah. Sa'altu abi wa abaa Zurcata can madaahibi ahli sunnati fi usuuli addiini wama adraka calayhi alculamaa'a fi jamiici alamsaari wama yactaqidaani min dalik. Horaan idinku sheegay kitaabkan waa kitaab yar, qalamaa qof salafi ah oo aan akhrisanin ama aan maqlin ama aan aqoonin waa yar yahay, laakiin waa barakaysanaynaa oon yacni litadkiir baan u akhriyaynaa. Ma aha macnaheedu inayna aqoon ma aha ya. Ayib, haddii aadan hore u aqoonin haddeer ka fara qabso weeye marka ana ku ekaysanayn inta anigu aan sheeg sheego, maxaa yeelay anigu maxaa intaan ka sheegi doono wax yar wey, laakiin wuxuu leeyahay shuruux buu leeyahay dhowr ah, inkastoo ay tafriiqaad u badan yihiin, xataa kan waa tafriiq. طيب، سألت أبي وأبا زرعة عن مذاهب أهل السنة في أصول الدين وما أدرك عليه العلماء في جميع الأمصار وما اعتقدان من ذلك. Aabbahay Abu Zurca waxaan weydiiyey buu yihi can madaahibi ahli sunnati, yacni madaahibta ahlu sunnaha fi usuul iddiin, yani caqiidadu ujeedaa. Marka maxay qabeen? Marka madaahib ahli sunnati talo intaasoo madhab bay leeyihiin? Maya, wuxuu u jeedaa mid walba madhabkiisii buu jamciyey oo isku mid ah. Madhabuhu, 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 wahuwa madhabun waaxid, waa mid keliya. Waa garad soo maha? Ayib, iyo waxay rumaysnaayeen. Faqaala, waxay yidhaahdeen. Marka eeg, wuxuu weydiiyey hadeer maxay soo gaadheen horta, yacni ahlu sunnaha caqiidadoodii iyo wixii ay ku soo gaadheen culimmadii ay la kulmeen fii jamiici alamsaar. Marka shan buu sheegi doonaa, shan mandiqo oo berigaa caan ahayd oo cilmigu uu fadhiyey buu sheegi doonaa fi jamiici alamsaar wamaa yactaqidaani min dalik. Iyo iyagu waxay caqiidaysay, maxay idinku caqiidaysan tihiin, culimmadii amsaartana maxay caqiidaysnaayeen? Sidaa wey. Faqaala adrakna alculamaaa fi jamiici alamsaari xijaaza waa kow, wa ciraaqan waa laba, wa misra waa saddex, wa shaaman waa afar, wa yamanan shan mandiqo uu sheegay. Waa Masar iyo Xijaaz iyo Ciraaq iyo Masar iyo Shaam. Shaam de waxaa la isku yidhahdaa Syria iyo intii la halmaasha, iyo Yemen. Intaa waxaanu ku soo gaadhnay buui sheekhu. Marka shaarixiihi alfaad wanaagsan buu sheegay oo aada u fiican. Waxaa ka mid ah afar faa'iido ayaan ka qaadanaynaa buu yidhi arrintaas intaa yarta ah, inuu Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim uu weydiiyey aabbihii Abu Zurca arrintaas. Kow, ana alcilma yu'khadu min afwaahi alculamaa. Horta cilmiga in laga qaato culimada afwaahdeeda waa gara soo maa. Walaa yuktafaa fiihi alkutub, inaan lagu kaaftoomin inaad kitaabka daalacato un eed culimada u tagto oo aad ka barato wax. Lianna haadayn alcaalimayni dakaraa annahumaa raxalaa ila alxijaaz waalciraaq wa misra waashaam walyaman. Marka eeg, labada sheekhee wax la weydiinayo iyaguba cilmigii waxay ka soo qaateen culimmada shantaa mandiqa joogta. Marka adiga maxaa ku dhigay marka meesha waad u odhanaysaa muxuu ahaa? Anigu waxaan Google, sheekh Google balaaya kugu dhacday kaasay muxuu ahaa? Saas weeye. Maxaad ka og tahay mid sheekh iska dhigay inuu waxaan kuu soo qoray? Waa gar soo maa? Marka waa inaad afkiisa ka qaadataa, afkiisa inaad ka qaadataa lagaa rabo.
Saasay yeeleen wey. Magaalooyinkaasna waxay ahaayeen magaalooyinkii culimmada ay ku badnaayeen berigaas. Qodobkaas waa qodob. Marka waxyaalkaas fara badan buu sheegayaa, ilaa markii dambe uu yidhi maaragtay muxuu ahaa, rawa alkhatiib fi kitaabihi almadkuur can Yaxya bnu Maciin qaala: arbacatu laa tu'nis minhum rushda. Afar waxba aan ka soo qaadin yani cilmigooda: xaaris darab, ninka jidka ilaaliya, iyo munaadi alqaadi, marka maxkamadda la joogo, maaragtay maxkamad markay ay arrin dhammaato, hebel suu yeedha, hebel hebel soo gal, intaasunbuu shaqo ka dhigtaa. Ibnu lmuxadith, ninka caalimka inankiisa, aabbihii uu isku hadlayn. Warajulun kan baa marka cajiiba, warajulun yaktubu fii baladihi walaa yarxalu fii talabi alxadiid. Iyo nin culimmada magaaladiisa joogto uun wax ka barta oo aan kaba bixinba culimmadii kale aan u tegin, kaa naftiisa micno male buu leeyahay. Walidaalika ayay aad iyo aad waxay ugu dadaali jireen inay cilmiga ay dalbaan. Suma garanaysa sida Nabiyullaahi Muusa ba markii loo sheegay nin ka cilmi badan inuu jiro oo u dalbay, wuu sheegayaa, laakiin inaan soo gaabsadaan rabaa moogta. Taasna waa taqaanaan fi suurat alkahf inuu maarata muxuu ahaa markii loo sheegay uu aaday oo markaa uu la kulmay, wahaakada. Oo muxuu yidhi Muuse? Muxuu yidhi? Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, jamcu axqaab, xuqub jamcu xiqbin weeye, soo moogey. Waxay culimadu yidhahdaan xiqbigu waa 80 sannadood iyo wax la mid ah. Adiga tafsiirka naga badiye ya. Marka zamaan baa inaan socdo, nin walba cilmigiisa in loo sallimo weeye, haddii kalenta waa la isqabsanaya. Ya, ana athiqu fi tafsiirihi kathiir. Ayib, waa yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu, Makxuul ninkii la odhan jiray, Abu Daawuud baa warinaya: kuntu cabdan bimisra, addoon baan ahaa buuri, limra'atin, islaam baa lahayd, min Bani Hudayl, reer Bani Hudayl waa garanaysaan, Hudayl waa garanaysaan, waa reer Maka wey, waa nimanku ka bartay carabiga Imaam Shaafici raxmat ullah caleyh. Faactaqatnii, way xoraysay buuri. Famaa kharajtu min Misra wa biha cilmun ilaa xawaytu calayhi fiima uraa. Saas yidhi, Masar kamaan bixin buu yidhi ilaa cilmigii yaalay Masar oo dhan aan koobay buu yidhi sida anigu ay ila tahay. Bal ka warrama masaladaas. Hadda waa Masar oo dhan, Masar waad garanaysaan cilmiga yaalla. Kow, uma ataytu alxijaaz, Maka iyo Madiinaan tagay buu yidhi. Famaa kharajtu minha wa biha cilmun ilaa xawaytu calayh fiima uraa, fiima uraadaas fiima adunna buu jeedaa, waa gala soomaa. Cilmi kagama tegin buu leeyahay wax alla wixii Xijaaz yaalayna. Marka wuxuu ku raran yahay maxay? Cilmigii Masar iyo cilmigii Xijaaz. Uma ataytu alciraaq, Ciraaq baan imid buu yihi. Famaa kharajtu minha wa biha cilmun ilaa xawaytu calayhi fiima uraa, cilmigii Ciraaqna waan liqay buu yihi. Uma ataytu Shaam faqarbaltuhaa, waan hurgufay buu yihi. Meeshuu degay marka, markaasuu cilmigii buu aad in ka badan intii hore ayuu ka helay. Bal ninkaa eeg, addoonka ee la xoreeyey. Ya culimada muslimiinta rag waaweyn oo ka mid a addoomay ahaayeen, laakiin dee Maraykan may ahayn muslimiintu, waxay ahaayeen dad bini aadamka qiimihiisa yaqaana. Ibnu Cabbaas bal ka bilow. Cikrimo soo addoonkiisii ma ahayn? Wuxuu ku baraarugay inuu caqli leeyahay, isaga ka shekeynaya. Markaasu wuxuu yidhi, laakiin aan fahmo lahaada ciyaartaan jeclaa buu yidhi. Waa gala soo maa. Dabeedna Ibnu Cabbaas dhab buu siiyey, Kursiga wax ku akhriyo ayuu ugu xidhay buuri. Markaasuu xifdisiin jiray cilmiga ilaa uu noqday maxay? Mufti Maka. Cikrima wakaas, Xasan Al-Basri, yacni waxa la sheegi kara maaha. Cabdiraxmaan ibn Mahdi, kulli addoomay ahay. Maraykan hadda waxaa laga sheekeynaya muxuu aha bahalka ii sheeg, iyo Yurub iyo kulli adduunyada hadda jiro waxaa laga sheekeynaya wax la yidhahdo, ii sheeg magacooda, xuquuqul insaan. Xuquuqul insaan bay kuleeyahay. Xuquuqul insaankooda anuu berigi hore run baan moodi jiray inay wax ka jiraan, laakiin markaan tagnaan ogaanay waxa weeyaan meesha xuquuq, alxuquuqu xuquuquhum sheekhow, walinsaanu insaanuhum. Waxay ka sheekeynayaan xuquuqdana waa xuquuqda iyagu ay leeyihiin. Insaankay ka sheekeynayaanna sheekhow adiga ma aha, waa kooda wey. Intaa ma fahmi kartaan? Intaa fahm. Waxay ku xareyn jireen addoommadii ay ka soo qaadeen Afrika, ile waa xayawaan eh, xoolahay ku xareyn jireen meeshay ku xaroodaan, fardaha iyo lo'da iyo doofaarada iyo ayaa lagula xareyn jiray. Haadihi xadaaratuhum, wata xadaaradooda waan garad sooma. Marka ay soo qaadaanna maraakiib bay kusoo rari jireen, markaasaa sidii adhigii oo kale yaa la isku riixi durka, haaf waxay ku dhiman jireen badda dhexdeeda, inta kalena siday isu leeyihiin baxsada ayaa la leyn jiray, wax yar baa ka soo hari jiray. Badankoodana muslimiin bay ahaayeen baa la yidhi. Maxaa yeele wax meesha laga guri jiray waxay u badnayd Gharba Afriqiya, West Africa. West Africa ilaa yowmina hada muslimiin baa degan, soo garanaysa. Marka niman muxuu ahaa jiri ah, dayday ayaa inta lacag la siiyo oo salaadiin lagu sheegahayo ayay dadka iibsan jireen. Ka hor hub iyaa la siin jiray, muxuu ahaa, dabeedna tuulay weerarhayaan, intaasoo boqol bay u iibsanayaa oo hakada saas ahayd. Laga yaaba dad muslimiin ay ku jiraan. Marka muslimiin badan baa ku jiray. Ayib, waayahay. Marka way saasay marka muxuu ahaa ay cilmiga ay u baran jireen. Marka walidaalika waxaad arkaysaa dad fara badan oo shuyuukhdii ka mid ah oo ka sheekeynaya inta sheekhay la kulmeen, inta ay wax ka qoreen. Waxaa ka mid ahaa Tahdiib alkamaal lilmizyi ana Yacquub ibn Sufyaan Alfasawi qaala: katabtu can 1000 shaykhin wa kasr kulluhum hiqa. 1000 caalim ah iyo waxoogaa weliba, soma garanaysid, oo wada hiqaadan ayaan xadiid ka qoray buui. Ka warra sheekhow, 1000 xadiid, adigu 10 sheekh ma 10 sheekh ah, laba sheekh oo aad cilmigoodii xifdisay kulligii ma haysataa horta hal sheekh xad. Marka shuyuukh fara badan waxaa ka mid ahaa wadaad la yidhaahdo Ibnu Manda raximahullah. Marka shuyuukhdiisa waxaa lagu sheegay 1700 sheekh, 1700, wahaakada. Masaladaasuu marka ka sheekeynayaa. Walidaalika ayaa culimada qaar waxay odhan jireen, waxaa wariyey wadaad la yidhaahdo Abu Axmed Alcaskari fi akhbaari almusaxifiin. Ayib, biisnaadihi ila Saciid bn Cabdilcaziiz Altanuukhi yaquul: kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, culimadu waxay odhan jireen buu yidhi: laa taxmilu alcilma can saxafiyin walaa ta'khudu alqur'aana can musxafiy. Cilmiga ha ka baranina kuwa maaragtay asxaabu aljaraa'id, hadda asxaab algugle weeye, ma garanaysaa, dadka suxufta wax ka barta ha ka qaadanina cilmiga, ee dadka ka soo qaatay culimmada ka barta. Maxaa cilmigaaga markaa abtir buu leeyahay, abtir buu yeelanayaa. Hadda soomada markaad gabadh doonaysa in la yidhaahdo gabadhu waa ina ayo, ina hebel, ina hebel ahaa, ma ina hebel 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 ba ahaa, markaasay gabadhu qiiba yeelanaysa. Haddii la garan waayo gabadha ama adiga lagu garan waayo, hore dhaaf baa lagu leeyahay sheekh.
Maxaa marka cilmiga ka dhigay wax ka rakhiisan dadka bini aadamka ah? Ilaa adba inantaada uma ogolid, muxuu adi baad garanayn. Maxaad cilmigaaga diintaada maxaad ugu ogolatay qof aan la garanayn, ama qof la garanayo laakiin ka soo qaatay qof aan la garanayn? Waa gar sooma? Ama qof hadduu inqitaac ku dhaco, cilmigaasi waa madkhuul, waa in la baadha. Marka cilmigaaga waa inuu noqdo cilmi taxano ah ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Baryaha marka waxaa iska bilaabatay, sheekh baa loo tagay, waxaa la leeyahay ijaaza isi marwiyaadkaaga, kitaab buu qoray, wuxuu leeyahay waan ku sii. Waana wax jira culimadu ay isticmaalaan haddeer, si yacni uu sanadka uusan u go'in, dhib ma leh, waa garad soo maha? Laakiin mararka qaarkood qof baa qaadanaya. Nacam, miya? Ayib, wax yar marka ii kaadi, aan meel aan garanaya aan kaga tagay. Walaa ta'khudu alqur'aan almusxafiy maxay tahay? Qof qur'aan ka bartay masxafka oo bowsaday oo markii dabadda xifdiyey, laakiin dee khalal badan buu yeelanaya, kaana qur'aanka ka baranaya ya. Haddii kale waxaad arki doontaa qof maarata muxuu ahaa khaldiga qur'aanka inaad ka barato. Ayib, faa'iidada labaad in sha allahu tacaala waxaynu ka bilaabaynaa berrito alijmaac calaa hada almuctaqad, muctaqadka sheekha kitaabka uu soo qoray in ijmaac ay ahayd bayna asalaf, halkaasaan ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala. Marka intaha alwaqtu baa la yidhi. Jazaakum allahu khayran, xayaakum allah wabayaakum, jacala aljannata mathwaakum, wazawajakum allahu abkaaran saalixaat. Walaa mina caruur fiican oo saalixiin Allah idinka siiyo. Xayaakum allahu bayaakum ya.